Farxadda iyo inay baaqato aaskii marxuumad Dahabo ayaa iswaafaqay. Taasi waxay caddayn u tahay in ay marxuumad Dahabo heli doonto cadaalad inta aan la aasin ka hor. Farxad leh baan idin hayaa, laakiin arrin farxad leh baan idin haya. Maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambeysa in dib u dhac uu ku yimaado ama uu baaqdo aaskii loo sameynayay, Allah u naxariistee, walaasheen Dahabo? Cilladaha rasmiga ee jira muxuu yahay? Waa maxay safaarad? Kelimadda safaarad sidee loogu macneeyaa luqadaha qalaad? Safaaradda Soomaalidu ay ku leeyihiin waddanka Maleeshiyana hawsheeda dhabta muxuu yahay? Maxay kaga duwan tahay safaaradaha kale ee caalamka? Maxaa lagu ammaani karaa, maxaana lagu dhaliili karaa? Mar kale, meel kale, muuqaal kale, Maxamed Siciid Saxaaf, Maleeshiya. Marxaba Soomaali weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, muuqaal cusub u diyaar garooba. Muuqaalkeenna waxa uu intiisa badan ku saabsan yahay sababta kaliftay in maanta uu dib u dhaco aaskii loo sameyn rabay gabar Soomaali ah oo dhowaan nin Ciraaqiya uu ku dilay waddankan aynu ku sugannahay ee Maleeshiya. Waxa rasmiga iyo weliba ciladaha rasmiga ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Kama marna arrimo ku aadan documentary aan idinkaga diyaarin rabo safaaradda Soomaalida ee waddanka Maleeshiya si kooban, min A ilaa iyo Z, one ilaa maa laa nihaaya. Sida hordhac muuqaalkaba aad ku daawateen, daawadayaal, waxaa maanta dib u dhac uu ku yimid aas maamuus badan oo aan anigu u tilmaamay aas qaran oo lagu waday in waddankan Maleeshiya caasimadiisa Kuala Lumpur loogu sameeyo Dahabo Cumar, oo ahayd gabar Soomaali ah oo dhowaan nin Ciraaqiya uu ku dilay waddankan. Allah u naxariisto Dahabo Cumar. Waxay ahayd shaksi cid walba oo aragtay ama daqiiqad xitaa la kulantay ay u soo jeediyeen ammaan sare. Insha Allah darajada iyo qiimaha ay lahayd adduunka dadka way wada arkeen. Aakhirana waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, Ilaahay in uu jannadii Firdowsa geeyo. Maanta ayaa lagu waday in lagu aaso khabuuro ku yaal jaamacada ee loo yaqaan UIA-da oo ku yaal Gombak, laakiin waxa ku dhacay dib. Habeenkii xalay waxaa la baahiyey boostaro ay ku qoran tahay goorta la aasayo iyo meesha lagu aasayo marxuumad Dahabo, laakiin isbeddel ayaa dhacay maanta. Qof kasta oo Soomaali ah oo waddankan joogay, kuwooda shaqeeya maanta shaqada way joojiyeen, kuwooda howlo kale qabta ama xitaa mararka qaarkii mashquulo, mashquulkii oo dhan way soo xireen. Qof walba oo Soomaaliya waddankan jooga maanta wuxuu u helanaa, uu diyaar u ahaa inuu ka qayb galo aaska loo sameynayo marxuumad Dahabo, laakiin ibni aadamku meel bay ka tashanayaan, Ilaahayna meel buu ka tashanayaaye, way baaqatay oo dib bay u dhacday aaskaasi. Waxaa macquul ah idinkoo badan inaad isweydiisaan maxaa sababay in dib u dhac uu ku yimaado mar haddii aad la socoteen in la baahiyey xilliga la aasayo. Waxaa jiray waxyaabo aad u fara badan oo loo baahnaa ka hor inta aan la aasin marxuumad Dahabo in la qabto howlahaasi. Guddoomiyaha qaxootiga Soomaalida ee waddankan Maleeshiya aad buu u dadaalay, waqti badan ayuuna ku bixiyey si hawshan ay usoo gabagaboodo, Dahabana loo geyn lahaa gurigeeda saxda ah, laakiin Ilaahay agtiisa kama dhicin. Intaan idinkaga sheekeynin waxa rasmiga ee jiro iyo cilladda halka ay ka jirto, bal guddoomiyaha maanta dhammaan Soomaalida waddankan ku dhaqan waxa ay ka wardhowrayeen miseejo soo gaaro qeybta WhatsAppka. Soomaalida waddankan waxa ay leeyihiin WhatsApp group oo marka magacyada lasoo gaabiyo loo yaqaan SRC. Waxaa ka mas-uula guddoomiyaha jaaliyadda qaxootiga Soomaalida ee waddankan, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Isu Xasuusi. Fariin walbo iyo xaalad walbo oo ay Soomaalidu waddankan ku sugan yihiin halkaas ayaa loogu gudbiyaa. Aad bay u fiirinayeen ama u fiirinayay qof walba oo ka mid ah Soomaalida maanta WhatsAppkiisa, khaasatan SRC. Laakiin mar qura ayaa waxaa soo dhacday fariintan aan idinla wadaagaya markan, bal dhegaysta.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantihiin, casarnimo wanaagsan dhammaantiin. Waa idinkaga mahad celinaya sidaad idinka dhan diyaar ugu wada heedeen iyo inaad walaashiin maanta ka qayb qaadataan aaskeeda. Anagoo saake aliseysa u nimaana meeshaan ah oo isbitaalka aan joogno, marka wax walba ay noo soo dhammaadeen, haddana maanta waxaa iskhilaafay.
Timekii qolyaha PKD da qaabishan COVID-ka iyo qaybtii godka. So PKD waxay available noqonayaan oo la heli karaa 5ta galabnimo. Annagana waxaan qorsheynayna inaan 5ta galabnimo ka dhigano ilaa afartii barka, laakiinse qolyihii godka waxay dhaheen waxaan ku egnahay shaqadan 3-ga ku eg tahay. So marka maadaama laba waqti kala duwan ay tahay, saas darteeda waa baajinay, beri ayaana ka dhignay maalin Jimcay tahay, insha Allah bikariim. Wixii soo daana qayb ku jira eedana Ilaahay waxa waaye mar walbo waa qof marxuumad ah. Muhiimaddan waxa waaye inaan usii duceyno, insha Allah. Beri 2 PM-ka locationkii oo ahaa ee aan soo dhignay waa la bedelay, UIA-da waxaa loo bedelay Batu Cave. So insha Allah locationkan hadda toos soo dhigaya. Beri 2 PM-ka qof kasta meeshaas toos ha u yimaado, annagana meesha ayaa inoo balan, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Horey uma aan arag diyaargarow la mida kan marxuumad Dahabo loogu sameeyey waddankan Maleeshiya, khaasatan Soomaalida. Saqiir iyo kabiir waxa u helanaa una diyaarsanaa in uu aaska ka qayb galo. Intaa waxay muujinaysaa sida Soomaalida waddankan badankooda isugu xiran yihiin, islamarkaana ay uga damqadeen wixii ku dhacay marxuumad Dahabo. Insha Allah cadaaladda way heli doontaa dhowaan. Laakiin waxaa jirtay in kiis aan la ogeyn oo ku saabsan kiiskan marxuumad Dahabo uu soo baxay, kaasoo ahaa barnaamijyada COVID-19. Way dhici kartaa in isbitaalada qaabo qaldan ay u adeegsadaan barnaamijyadan, laakiin waxaa sida isbitaalka uu warbixinta kusoo gudbiyey dhacday in baaritaankii la sameeyey COVID-19 uu positive noqday. Sidaa daraaddeed marka waddankan qofka uu ku dhinto laga helo positive coronavirus, waxaa dhacda inay aasaan dad gaar ah, laakiin dhammaan ehelada way ka soo qayb galayaan. Sidaa daraaddeed qolada qabuuraha iyo qolada isbitaalka, waqtiga isbitaalka laga soo dhammaanayay iyo waqtiga qabuuraha la aaday ayaa laiswaafajin waye. Culeys ayaana halkaas ka yimid. Culeyskaas yimid daraaddiisana waxay sababtay inay baaqato in gurigeedii rasmiga la geeyey marxuumad Dahabo. Sidoo kale waxaa la bedelay goobtii lagu aaseeyey oo meel kale ayaa la iclaamiyey in maalinka beri lagu aasi doono, insha Allah. Daawadayaal, horey waxaan idinkugu ballan qaaday marxuumad Dahabo inta ay ka helaysa cadaalad, xaqeedana loo soo dhicinaya, in kiiskan aan daba taagnaan doono haddii Alla weyne laga helo. Welina sidii baan u daba taaganahay. Arrin farxad leh baan idin hayaa, laakiin arrin farxad leh baan idin hayaa. Qaar ka mida dadka waddankan ku dhaqan waxay yidhaahdeen farxadda iyo inay baaqato aaskii marxuumad Dahabo ayaa iswaafaqay. Taasi waxay caddayn u tahay in ay marxuumad Dahabo heli doonto cadaalad inta aan la aasin ka hor. Dabcan indheergaradku intaa way dareemi karaan, wayna fahmi karaan, laakiin awood uma lihi intaa in ka badan inaan sharaxaad idin siiyo, sababtoo ah muuqaallo horey aan u baahiyey haddii aad xusuusato waxaan idiin sheegay in mar weliba dhacdo walba oo la baahinayo, xitaa saxaafadda waddankan kuwa waddanka u dhashay ee baahinayaan, waa in marka hore ay ka soo baxdaa dhanka booliska, kadib markii lasoo gudbiyo qaybta iclaamka ama isgaarsiinta ama warbaahinta la keeno ay dadka ka hadli karaan. Laakiin si maldahaan baan usoo tuuray kubaddo, adiguna sidaa u hayso. Arrinkaa waa war aad u farxad badan, farxad badan, farxad badan oo farxaddeeda aan lasoo koobi karin. Kheyr buu ku jiray yidhaahdeen dadku qaarkii in maanta uu dib u dhaco aaskii loo samayn lahaa, sababtii aan idiin sheegay oo horey liajligeeda. Aniguna mar walbo inta badan markaan tabinaya barnaamijyadan, markii laga reebo marka aan booqanayo mas-uuliyiinta arrinkan ama kiiskan dabagalka ku hayo ama ka mas-uulka ah goobahooda markaan ku booqanayo, markii laga reebo inta kale waxaan ku tabinayaa meeshan madow ee mugdiga ah iyo Kuala Lumpur oo meeshii dhacdada ay ka dhacdaya oo gadaasheeda aad ka daawanaysaan. Kuala Lumpur maanta waa la yaabay, iyadoo aan marxuumad Dahabo la aasin ayaa Kuala Lumpur maanta la yaabay sida loo soo baxay iyo sida loo helanaa oo diyaarka loogu ahaa in si khushuuc ku dheehan tahay loo sagootiyo walaasheen marxuumad Dahabo, insha Allah. Taba kama liidato, dadka way heelan yihiin, wayna diyaarsan yihiin, insha Allah. Sheekadan caawa waxaan kaga hadlay si kormar ahaan. Inta badan dadku way fahmi karaan, Laakiin ogsoonow, sharciga saxaafadda unbaa ku xadidaya iyo sharciga waddanka markaasi aad joogtid qaybteeda saxaafadda. Daawadayaal, waxaa jirta inaan idiin soo wada dhowaan, haddii Allaweyne laga helo, documentary dhammaystiran oo ka hadlaya safaaradda Soomaalida waddankan. Safaaradda intaan u gudbin, magaca safaaradda waxa uu yahay, afafka qalaad sida loo adeegsado iyo sida dadka caalamka ay u micneeyeen safaaradda Soomaalida waddanka Maleeshiya, safaaradaha kale waxa ay kaga duwan tahay, ammaanta ay leedahay iyo dhaliisha ay leedahay, iyo waxyaabo kale oo fara badan oo qeybka taariikhda safaaradda, dadkii soo maray ee rugcadaayaasha dhanka siyaasadda iyo bulshada ahaa, iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan ayaan idiin sidaa. Dhowaanna waan idiin soo bandhigi doonaa, insha Allah, haddii Alla weyne laga helo. Inkastoo uu safiirka safaaradda Soomaalida waddanka Maleeshiya, Mudane Abuukar Mardaadi, uusan ku sugnayn waddankan xilligan aan joogno oo uu u maqan yahay dhanka iyo dalkii hooyo. Markii laga hadlayo Abuukar Mardaadi, safiirka Soomaalida ee waddankan, markii laga hadlayo, waxaa macquul ah in dadku qaarkii ay u haystaan Saxaaf markuu Maleeshiya yimid ayuu isaguna bartay. Maya, safiirka isagoo xukuumad xilli Muqdisho ka dhisneyd ama Soomaaliya ka jirtay uu wasiiru
Raalli ahaada daawadayaal, xilligaas wuxuu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumaddii xilligaa.
Ayaan jeclahay haddii aysan qaldaneen ayaan Abuukaris naqiinay. Waxaa kaloo jirta meelo kale ama waddamo kale uu ka soo shaqeeyey oo meeshana aan isu haleelnay. Waxaa macquul ah in waayuhu una kala qariyey oo muddo aan wada shaqayn aysanna dhex marin, laakiin halkaa baan ka soo bilaabanaynaa. Sida halkan kaaga muuqatana, warkan waa war ku saabsan safiirka Soomaalida waddankan ee Maleeshiya, Abuukar Mardaadi.
Wasiirka xanaanada xoolaha ayuu xilligaasi ahaa Abuukar Mardaadi.
Nuqul ka midna uu soo gaaray idaacadda Radio Sahan oo xilligaa aan anigu ka baahiyey. Daawadayaal, aan sheekada idinku dheereen, Abuukar iyo safaaradda iyo xaaladaheeda guud waan usoo laaban doonaa xilli kale, insha Allah, laakiin intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaal. Mar kale, meel kale, muuqaal kale, Maxamed Siciid Saxaaf, Maleeshiya. Maca salaama mucaashaqiinteyda.